War ninkii Klopp ahaa taageero kasta oo Liverpool waa ka farxiyey. Ninkii wuxuu taagan yahay rajo kusoo laaban karo kooxda Liverpool waa jirtaa. War reer Liverpool, war kooxda weli ma dhimanin, waa nooshahay, odigiina diyaaroo idin yahay. Wax badanoo ka hadlay Klopp rajada ah inuu kusoo laabto Liverpool, United inuu ku sigtay inuu ku biiro 2003-da markuu Sir Alex ka tagayay. Hal sababuu u diiday anaa kuu sheegi doono. Sidoo kale Florian Wirtz waa difaacay. War hadal lagu difaacay haddaa aragta adaa yaabaysid. Hadalkan uu ku difaacay Slot basadhalo waa laga waayay inuu cunugan ku difaaco, waa laga waayay. Sidoo kale wararka ciyaaraha caawa waxaa kamid ah ninkan xarfaankan madaxa fuur kale ma ujeediin, waa taageero Manchester. Wuxuu sharad ku galay shan kulan xiriir Manchester hadday badiso inuu tintaan xiiri doono. Ilaa iyo hadda Manchester shan kulan iska dhaafee, laba kulanaa 30 iyo dhowr kulan nagu qaadatay isku xigtay inaa badino. Ninkii Dalaad ahaa waa hadlay xalay markii ciyaarta dhamaatay. Dalaad wuxuu leeyahay waa inaan xarfaankan aan u dagaalanaa, saddexdan kulan nagu soo wajahan waa inaan badinaa si ninkaan tinta aan ugu xiran. Waraa ninka waa caan baxay, ninka caan weyn oo noqday, xataa kooxdii weyneed Manchester reply usoo gashay, comment usoo gashay. Sidoo kale ninkii Wayne Rooney ahaa oo hal tala siiyey Arne Slot, wuxuu leeyahay Ekitike ayaa ah ninka koowaad ee line upka Liverpool qaadan karaa asiga Isak. Isak muxuu ku diiday line upka inuu siiyo? Barnaamijkan kugu sheegi doonaa. Habeen dambe Champions League yaa soo laabanayo. Kooxdii Arsenal aheyd iyo Atletico Madrid waa isku dhegan yihiin. Sidoo kale Manchester City way ciyaare, Barcelona Olympiacos way ciyaare, PSG waa ciyaare, Newcastle, kooxo waaweyn a ciyaari doonaan habeen dambe. Ma fahanteen? Videogan arbaa inaan iskugu dardaro. Subscribe ida YouTube-keyga Fos Manchester markii kugu horeysa haddii aad tahay. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, like-ta iigu dadaala asxaabteyda. Sidaa ii sharaftaan, like-ta iigu saartaan, waa idinkaga mahad celinaa. Video meel dheer sidoo iigu gaaro, aragtidiina waa ii muhiim. Share gareeya, soo dhawaada. Maanta wareysiga Arlo ninkii Slot ahaa, Slot aan dhihinay, Klopp ayaa dunida haysta. Klopp waxaa isku soo aaday kooxdii oo dhibaatooneysa iyo tababaraha hadalkiisa ay isku soo aaday. Ninkan horta wax badan oo ka hadlay, aniga kulli wareysigiisa ma soo qaadan karo, laakiin ninkan wuxuu ka hadlay Manchester United inuu ku sigtay 2003-dii markuu Sir Alex ka tegay inuu ku biiro. Wuxuu dhahay wadahadal aan yeelanay, waa fadhiisanay, laakiin hal qodob aan u diido oo dhahay Manchester inaan ku biiro, aan tababaro u noqdo. Wuxuu yiri Sir Alex oo yiri kooxda markaas oo horyaalka uu kula guuleysto dhahay uu ka tegay ma aheenoo dhahay markaan eegay koox dhisan sanadaha ku xigana guulal iyo koob lagu qaadi karo ma aheen. Hadda wuxuu leeyahay ninkii Sir Alex ma uusan ka tegin koox awood badan oo gadaashiis guul lagu gaari karo, sababahaasaan u diidoo leeyahay. Xataa maamulku way la fadhiisteen, waxayna ii sheegeen oo dhahay in ciyaartooydu asiga doono loo keeni doono, laakiin wuxuu yiri kadib waxaa iisoo boodoo dhahay fursadda ah Liverpool projectiga iyo qorshooyinka ay iga damacsan yihiin markay iisoo bandhigeen oo dhahay waa ku qancoo dhahay. Ugu dambeynna kooxda Liverpool ayaan doortay, kooxdii saxda ayaana doortoo leeyahay, oo guulo iyo maanta magac iyo sumcad ayuu ka sameeyey kooxda Liverpool. Muddo kadib 30 sano ninkii magaca Premier League magaca Liverpool ku qoray ayuu noqday ninkaana ujeediin. Champions League koob kasta oo tababaro naadi oo u qaado ayuu kula guuleystay, laakiin maanta way dhibaatoonaysaa kooxdiisa Liverpool. Wuxuu leeyahay markaan aniga Liverpool ku biiray, maalintan ka tegayn hadal ayaan ku dhawaaqoo leeyahay, taasoo ahayd anigoo leeyahay Liverpool markaan ka tegaya hadalka aan ku hadlay ayaa ahaa uu leeyahay in koox aan Liverpool ahayn kooxa horyaalka Premier League inaanan tababaro u noqon doonin. Marka rajo ah inay soo anaan soo laabtan, wuxuu leeyahay aniga waxawaaye ninkan waa qish ayuu muujiyey. Wuxuu leeyahay haddaanba Premier League kusoo laabanayo mise kooxba aan ka qabanayo horyaalka mar kaleo leeyahay kooxdeeda Liverpool le waaye, koox kale leeguma ogoo leeyahay inaan Premier League aan koox ka leeliyo oon kooxdeeda Liverpool ahayn. Marka rajadaas waa loo wada jeedaa. Waxawaaye kooxda hadday dhibaatooto ii baahato diyaaraa u ahay waay. Sidoo kale ninkan waxawaaye wuxuu ka hadlay Florian Wirtz Oo ninkan lagu dhegan yahay. Horta Florian Wirtz, intaanan Klopp hadalkiisa u gudagelin, cunugan horta ninka 150-ka milyan ku dalbaday Arne Slot waaye. Garab istaag iyo hiilana maanta qofka u muujin karo oo maanta dadkan ku dhegan saxaafadda iyo hadalheynta dhaliyay ninka ka difaaci kara ee garoonkaas ku dayn karo, gar iyo gardaro wuxuu garoonkaas ka dhex sameeyay aqbal ku dhigi karo, ninkan Slot waaye. Slotkii hadduu ka waayay garab istaag, cunugan way adag tahay inuu soo laabto. Been xagga iga geey. Waraa meeqa tababaraa aragnay ciyaartooy aanan rabin kooxda ku khasbayo oo baray, sida hadda fiiri Arteta oo kale, Kai Havertz yaana baray anaga 65 milyan laga soo siiyey. War ninkan dhacdhacaayaha ee eberka ah maxaa kooxda loo keenay? Xataa taageerayaasha Arsenal ayaa mucaaradaya, laakiin Arteta muxuu sameeyey? Wiilkiisoo garab istaagay, habeen iyo maalinna garoonka uu ku hayay. Last gamena wuxuu noqday xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda ay leedahay. Marka Slot cunugan mucaaradkaba asiga ayaaba ka sokeeyaba oo mucaarad weyn ku noqday oo xidiga bahdilay, keedkana dhigay. Marka ninkii Klopp wuxuu leeyahay maanta dadka caynayuu leeyahay Florian Wirtz qiimihiisa ma garan karaan oo dhahay, laacibkan qiimihiisa ma garan karaan, laakiin maalin ayaa imaan doonta oo leeyahay, maalin ayaa imaan doonta oo ninkan dadka caynaya ee hadallada dacaayadda ah ee asiga ku niijibinayaan ka daba socdo oo dhahay, ku daba wado, maalin ayuu hadalkooda laqsiin doonaa ayuu yiri. Maalin ayuu hadalkooda laqsiin doonaa. Marka wuxuu leeyahay maalintaasna way imaan doontaa, haddee dhaween mise aysan dheereen oo leeyahay. Marka cunugan waa garab istaagay, waxa waaye ninkan waa hadlay, ma fahanteen? Marka ninkan maanta tiimka oo Slot oo haysto, hadduu maanta Klopp haysan lahaa, lacagaha Slot loo geliyay haddii Klopp loo gelin lahaa, maanta Liverpool wuxuu ka dhigi lahaa kooxda dunida ugu awooda badan, maamuli lahayd kubaddan cagta. Laakiin looma hagar bixin Arne Slot ee ninkan aan dhahay Klopp. Wararka kale aan gudagalno. Ninkan madaxa fuur kale ma ujeediin? Waa taageero Manchester United. Ninkan aa ujeediin, ninkan waa caanbaxay horta, nin caanbaxay oo noqday ninkan. Amorim markuu imaaday kadib, markii maalmaha hore guuldarooyinka nagu dhadhaceen, wuxuu sharad ku galay ninka, wuxuu sharad ku galay in shan kulan xiriir kooxdiisa Manchester hadday badin weysa in tintiisa isan xiireyn ayuu qof sharad kula galay. Marka shan kulan iska dhaafe, laba kulan isku xigta ah waxaa ku keenay inaan ku badino 34 kulan miya iyo soddon iyo dhowr kulan miya iyo sideed inay tahay umaleyna iyo 34 miya, ada meelahaas ayaa laba kulan isku xigta aan ku keenay oo guul ah. Marka ninkan sharadka oo galayaa lagu haystaa. Marka waxaa laleeyahay shan kulan oo isku xigta oo aan United badinin ninkan madaxan ma jarayo. Madaxa sidoo ugu baxay waa ujeediin. Ninkii De Ligt ahaa ayaa xalay hadlay ciyaarta markay dhamaatay, su-aala laga weydiiyey. Wuxuu leeyahay ninkan waa inaan u badinaa saddexdan kulan ee hadda Brighton iyo Nottingham Forest iyo ay ku jiraan. Wuxuu leeyahay waa inaan saddexdan kulan Tottenham ay ku jirto, saddexdan kulan waa inaan awoodeen iskugu geynaa uu leeyahay si aan u badino. Marka ninkan hadalheenuu dhaliyey, ninkan taageero badan oo helay, sidoo kalena caanoo noqday. Sidoo kale xataa kooxdii dhammeed ee Manchester United ayaa reply usoo gashay oo comment usoo gashay. Marka ninkan saddexdan kulan ee kusoo wajahan Manchester, saddex kulan oo xiriir ee u badin karta miya? Adinkaa niila wadaagaya ereygaas, commentiga nagula wadaaga. Sidoo kale ninkii Wayne Rooney ahaa Liverpool ayuu ka hadlay. Ninkii weerarkan hadda isku qasan, ninkii Isak ahaa, problem weyn oo dhexda ka galay. Cunugii lacag tankiisa ka weynaa lagu soo gatay, kooxdii waa la qabsan la-yahay, waqti ay xaaladda ku xuntahay kooxda kusoo aaday. Marka Rooney wuxuu leeyahay Isak inuu xun yahay kama hadlayo uu leeyahay, hadalkeygana kama dhigna, laakiin Isak wuxuu leeyahay kulamada pre-seasonka ma qaadanin, sidoo kalena kooxda tababar fiican mala qaadanin, waqti ku filan lama siinin. Sidoo kale kooxda markay pre-seasonka jirtay nin kala qayb qaatay ma ahayn. Marka cunugan Ekitike ayaa kala qayb qaata uu leeyahay kulamada pre-seasonka, kooxdan aada u fahmay. Marka intuu ninkan Isak oo kooxda oo la qabsanayo waqti ku filan oo ka helayo, waxaa ku habboon oo leeyahay Arne Slot inuu line upka Ekitike oo siiyo leeyahay. Maanta asiga ayaa ka firfircoon oo leeyahay Ekitike ninkan Isak, laakiin kama dhignoo leeyahay Isak inuu damin yahay, laakiin waqti ku filan Liverpool kama lama qaadan oo leeyahay. Waa in chance la siiyaa, culeyskaana laga dejiyaa. Marka ninkii Ekitike wuxuu leeyahay chance hala siiyo. Sidoo kale ninkii Mbeumo ahaa waa laga yaaban yahay kooxda Manchester, woo la qabsadaa laleeyahay. Inta kulan lagu soo bilaabo hadda ugu dambeeyay, ninkan xidiga ugu fiican Manchester uu qaadanaa. Ninkan si daacad ayuu kooxda ugu hagarbaxaya. Markaa eegtid.
Walle kanoo 2 iyo 3 aa igu fiicneed kan iyo Matheus Cunha iyo waa ku helay. Ben kuu sheegaya, waa ku helay. Manchesterna way toosee, wadadan saa u bilaawnin leh, waa cagta saa u saarnin leh, waay guulahana way soconayaan. Marka sidoo kale Champions Leaguegii waa soo laabtay. Arsenal iyo Atletico Madrid waa sugi la ahay iyo aamin, waa sugi la ahay Simeone iyo xirtiisa. Arsenal shaan kacsan iyo Arteta waa sugi la. Ninkii Arteta wuxuu leeyahay, "War aniga kooxdaada waa fafareeda, kooxdaada waa carcaraya, waxaas iga dhaafuu taagan yani, waxaasaa igu aqliya." Waraa Arteta waa aqliyoobe, caadi u aqliyoobe. Kulankan kulan la wada sugaayo waay. Barcelona waa ciyaare, Manchester City waa ciyaare, wax waa ciyaare Newcastle, sidoo kale PSG iyo Bayer Leverkusen xataa waa arkaya. Marka kulanka ugu soo horeeya 1 saac, 3 saac afartan iyo 1 saac 45 Barcelona noo soo horeyso iyo Olympiacos. Barcelona kulankan markay ka gudubtay El Clasico la isku diyaarinaa. Ha waraa jira wiishka hayeero. Barcelona ninkii Fermin Lopez ah waa usoo laabtay. Shirkii jaraa'id xataa xidigaha ka qaybgalayo ku jiray. Ninkii waa u hadlay, wiil saaxiibkiis xataa waa difaacay, oo ninkii wuxuu leeyahay, "Aniga Chelsea sababahan u diiday waxay tahay," uu leeyahay, "aniga riyadeeda iyo mustaqbalkeyga iyo hamigeygaba kooxdan Barcelona waa," uu leeyahay, "inaan waqti qurux badan iyo koobab iyo adduunya oo dhan inaan kula guuleysto," leeyahay. "Riyadeeda koox kale maba ahan," uu leeyahay, "oo Barcelona aanan ahayn." Sidoo kalena wuxuu leeyahay saaxiibkii Lamine Yamal in wuxuu leeyahay noloshiisa qaaska ah in laga hadloo leeyahay, waxa keen waa fahmi karaa uu leeyahay. Kan dunida ugu wanaagsan waay waqti xaadirkan. Allah walaa cunug waa hadlay. Kan dunida ugu wanaagsan waayo leeyahay waqtigan in Lamine Yamal la xagxagtoo leeyahay, kuleetigiisa lagu dhago. Marka kooxda Olympiacos ay la ciyaarayaan Barcelona, sidaa ogtihiin dhaawac badanaa jira, laakiin Raphinha kulanka El Clasico soo laabana, laakiin asiga diyaar u yahay Fermin Lopez kulankan inuu ciyaaro. Marka Barcelona gurigeeda ay joogtaa, marka ciyaar oo waxa waaye ay badin karaan ayay u eg tahay. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale ciyaaraha dhici doono Villarreal iyo kooxda Manchester City. City hadda waa ogtihiin u kala kacsan tahay kulamadii lasoo dhaafay, unbeaten waaye. Ninkii Haaland ahaa Champions League ma cafinaayo, horyaalkii ma cafinaayo, Euro qaramadii haddii la aado goolashii sidaasoo u firdhina, lama qaban karo. City oo dhaqaaqaysa, Haaland oo dhaqaaqayo waay City. Marka xataa gool waa laga dhali la-yahay, in laga badiyo iska dhaafay, laakiin Spain ay u socdaan. Kooxaha Spain guryahooda markii loogu tagayana aad bay u adag yihiin. Marka kulankaas waxay ka keenaan waa arki doonaa. Sidoo kale Arsenal ayaa kusoo dhaweyn doonta gurigeeda kooxda Atletico Madrid. Atletico Madrid waa ognahay, Real Madrid awooda badneeda shan loo soo dhiibay. Arsenal iyo ninkii Saliba arkaya video ee daawanayeen Atletico Madrid kulamadii ugu dambeeyay. Athletic labadan beri difaac inay galaysa ma umaleysiin? Kooxdii difaaca galaysay ee carcaraysay ee lisdhahayay darbiya xiranaya ma jirto, waa lagu soo weerara. Hadda 5-4 aa lagaa dhalina. Yaa ninkii Alvarez iyo xidigo waaweyn ee cunugan Simeone dhalay iyo war waxaan ku dhahay Manchester kooxda Atletico Madrid lama qaban karo. Laakiin Arsenal waa adag tahay, gurigeeday joogtaa. Waxaan ku dhahay waa jawigu waa u degan yahay. War Arsenal inaa ka badis iska dhaafay, xataa goolaa laga dhalilaya. Ninkii Arteta ahaa waxaa la yidhi kooxdaada koox fafareed oo hadda waqtigeeda ku jirto kacsan waaya la istajiyo dhahay. Ani waxaas ay ugu aqliyeen, koox kacsanaa wadataa iyo intay ka dhacday iyo mayoo dhahay, aniga ma adkiyoo dhahay, kooxdeeda waa caadi, wax walba aan sameynaynan waa juhdi iyo dadaal aan bixinayn oo dhahay, koox kastaana sameynayso dhahay midaasiiti. Marka Athletic way adagtoo dhahay iyo Simeone. Marka kulan adagaa agyaalo, kulankaasna waa arki doonaa. Kai Havertz wax laga weydiiyey. Kai Havertz wuxuu yiri waa soo laabtay, laakiin hadda diyaar uma oho dhahay kulankan inuu ciyaaro. Sidoo kale PSG Bayer Leverkusen ay arkaya waa ciyaarayaan. PSG kooxda difaacanaysa horyaalka Champions League. Marka iyadana waxa waaye kulankaas kulan cambuulo carab saarana.